Halkani waa barahan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahalay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiyo Media, barahan ku leh social media. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu naga daawatay Doobiyo Media barteena YouTube-ka iyo sidoo kale M Dobiyo, alaabana idin soo gudbino waxyaabaha dalkaada hooyo ka cusub, meel walbaa dunidana ka joogtiin iyo xilli walba idiin tahay. Waxayna leeyahay anigu waa Mustafa Maxamed Cali. Wacano wanaagsan. Warbixinada iyo dhacdooyinka ay noga barateen, islamarkaasina aan rabo in aan idinla wadaago, waxaan soo xulnay oo hayna waxyaabaha dalkeena ka jira ka mid ah dowladda Soomaaliya oo caddeysay mowqifkeeda kaga aadan webiga Niil iyo sidoo kale buuqii ka jiray ee arrinta la xiriirta kulankii madaxweynaha Soomaaliya ka Masar ee ku yeesheen dalkaasi Egypti. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena faahfaahinadii ugu dambeysay ee qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Afgooye iyo sidoo kale Marko oonu ku geeriyooday guddoomiyaha magaaladaasi Marko ayaan warbixin aanu ka haynaa. Sidoo kalena madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa oo ka tacsiyeysay iyo sidoo kalena madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay, warbixin la xiriirtana waa idiin haynaa. Qaybna waxaa sidoo kale ka naqan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasina ka warbixiyey kulamadii wadatashiida waxyaabihii ugu soo kordhay. Warbixin aanu ka diyaarinay waana haynaa. Sidoo kalena qodobadaas iyo arrimaha kale Soomaalida quseeya qaar ka mid a ayaa idiin soo gudbin, balse adigana daawanayaad booqashadeeda koowaad ay tahay, subscribe ee noo saarin fadlan calaamad gudoonta subscribe taabo, gambeelka furo si aan macluumaad joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebook haddii follow la soo dhihin, fadlan follow la soo video like noo sar, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi. Mahadsanid. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Villa Soomaaliya ayaa wuxuu warbaahinta ka siiyey faahfaahino kulamadii ugu dambeeyey iyo safaradii madaxweynaha Soomaaliya dalalka Tanzaniya, Masar uu kusoo kala bixiyey. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalkaasi Masar, kulanka uu la qaatana dhigiisa ku aadan ee Masar Cabdifataax Siisi, islamarkaasina shirkii jaraa'id ee qabteen ee madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Masar uu kan Masar ku sheegay webiga Niil arrimaha la xiriiro ay buuqa kala dhexeeya dowladda Itoobiya oo ka hadlay, taasi oo dhalisay guux siyaasadeed, ayaa wax laga weydiiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin ayaa waxa uu sheegay mowqifka kaga aadan dowladda Soomaaliya iyo sida ay kaga go-an tahay dowladda Soomaaliya arrinta la xiriirta webiga Niil.
Iskaashiga diblomaasiyadda iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiis la ah dunida ayaa wuxuu gaaray Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey dalkaas ayaa magaalada Qaahira kulan isxog waraysi ah kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan miro dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Mudane Cabdilfataax Siisi. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hirgelinaysa in xiriir wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo waxwadaqabsi ay la yeelata dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay iyo daris wanaagga. Waxaa kaloo ay labada madaxweyne isla soo qaadeen iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha bulshada oo waxbarashadu ay ugu horeyso, maadaama dowladda Masar ay dalkeenna waxbarashada si weyn uga taageerto. Arrinta biyaha Niil. Biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeenna. Sidaa awgeed mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan.
Magaalooyinka Marko iyo sidoo kale Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa ka dhacay qaraxyo, kaasi oo ahaa mid lagu bartilmaameysanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana qaraxii Marka ka dhacay oo ka dhacay xarunta ee dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa waxa uu sababay dhimasho oo loo geystay mas-uuliyiin oo ka mid ahaa guddoomiyaha magaalada Marko Cabdulaahi Waafow, islamarkaasina Asigoo ku sugan afaafka hore, asiga iyo mas-uuliyiin kale, qof naftii halliga ah isku soo xiray waxyaabaha qarxa kula bartilmaameystay qarax halkaasi oona u geeriyooday. Waxaana sidoo kalena qarax kale oo ka dhacay degmada Afgooye oo ahaa mid khasaare u geystay dad shacaba iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada. Waxaana arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, hay-adaha amniga, oo sheegeen in uu jiraan qaraxaasi khasaare kala duwan oo loo geystay dad shacbi, mas-uuliyiin. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi inay ka dambeyso kadib qoraal ay soo dhigtay bar ee ku leedahay internetka, ina sheegtay inay ahayd mid ay soo qorshaysay. Waxaana arrintaasi dhacdada uu ku geeriyooday guddoomiyaha Marko ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyaan madaxda, islamarkaasina guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa.
Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta tacasiyo tiiranyan u diraynaa geeridaas haddana soo gaartay nin aad qaali u ah iyo marxuumiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shacab la socday iyo dad kale oo mas-uuliin ah. Cabdulaahi Cali Axmed Waafowda loogu naamisi jiray, nin runtii aad bulshada Soomaaliyeed qaali ugu ah, gobolka Shabeellaha Hoose helal kala duwan ka soo qabtay, aada u qiimo badan, ayaa maanta argagixisidii la yiri waxaa lanoo sheegay inay ku qarxiyeen, ay ku dileen asig iyo dad badan oo muslimiin ah magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii arrintaas oo geera teenyanala ah ayaan maaragtay ugu tacsiyeynaynaa marxuumkaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Allah u naxariiso.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka tacsiyeeyey qaraxii wuxuushnimada ahaa ee lagu qaarajiyey guddoomiyaha magaalada Marka, ay sidoo kalena dad kale oo mas-uuliyiin oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee ka kala dhacay magaalooyinka sida Marka iyo sidoo kale Afgooye.
Mas-uul ah dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Shabeellada Hoose lafdhabar oo ahaa wanaagga, nabadda, horumarka, dowladnimada ka shaqaynayay, habeen iyo maalin u taagnaa badbaadada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo reer Shabeellada Hoose iyo degmada Marko. Maanta tii Rabbi Ilaahay ha u naxariisto, argagixiso caalami ah yaa isku miidaamisay nin ehlunaara oo naftiis halliga ah yaa isku miidaamiyey.
Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan wuxuu kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi oo ahaa mid uu ra-iisul wasaaraha kaga warbixinayay ama warbixin ka siinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka iyo weliba kulamada uu qaatay Xamse ra-iisul wasaarihiisa, islamarkaasina ay ku aadanaa talasiinta xukuumaddiisa. Waxaana madaxweynaha loo gudbiyey warbixino ku aadan kulamadii ugu dambeeyey uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la tashiyada uu sameeyey ee ku aadan dhismaha xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay kulamadaasi inuu ahaayeen mid ugu kuurgalayay, islamarkaasina xukuumadda laga sugayo dhisitaankeeda, qaabka loogu jaangoyn lahaa, halka ay marayso iyo waxyaabaha caqabadaha uu u arko oo la wadaagayay madaxweynaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu laga sugaya inuu soo dhiso xukuumad cusub, islamarkaasina baarlamaanka Soomaaliya maalin dhaweeto ugu dareen muddo 10 cisho ah oo codsaday, islamarkaasina uu maalmihii ugu dambeeyena ama maalintii shalay ahayd uu ahaa kulamo gooni gooni ah oo la kala yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kalena siyaasiyiin. Waxaana uu kulankaasi madaasi dhammaantooda waa ku sheegeen inuu yahay mid uu kaga arrinsanayay arrinta la xiriirto dhismaha xukuumaddiisa. Sidaas iyo iyo kulan oo.